بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii sideedaad ee siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo akriyayaa walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun.
Ahlu sufa waxay ahaayeen rag degay sufat lmasjid, oo ah masaajidku markii hore qibladiisu waxay ujeeday Bayt almaqdis. Dabeetana waa si qiblada lasoo duway, 17 bilood ama 16 bilood ba xaggaa loo tukanayay. Kadib baa lasoo weeyey qiblada lasoo duwo, Kacbada layidhi usoo tukada. Xagga qiblada masaajidku markaa derbi buu kulahaa teetan. Teedkii buu nabigu yihi saqaf soo saara, saqaf yar markii xaggan looga soo jeestaa saqaf la saaray. Waxaa laga dhigay markaa meel dadku uu seexdo, dadkaan hoyga Madiine ku lahayn, gaar ahaan saxaabada si soo hijrootay aan waxba haysanin iyo dadka wufuudda nebiga u yimaada calayhi salaatu wasalaam ee wufuuddii islaamisa ama diinta soo galaysay ama imanaysay, ama qofka socotada ee qariibka ee muslimka ee yimaada intuu magaalada kala qabsanayo meeluu ka degayo, meeluu degabay ahaan jirtay. Cala kulli xaal, Madiine waxaa soo degay baan leenahay dad badan oo saxaabo aan waxba haysanin iyo koox hore u deganayd oo ah kooxdii ansaarta ahayd ee iyagu magaalada degaanka ku ahaa. Maadaama uu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam dadkan mujtamaca kan cusub qaab dhaqaale oo uu caawiyana muu haynin, wuxuu bilaabay inuu ninba nin la walaaleeyo, ninba nin inuu la walaaleeyo. Daartii gurigii u lahaa Anas ibnu Malik baa la isugu keenay dadka. Dabeetana muhaajiriintii iyo ansaartii 90 nin ba halkaa lagu walaaleeyey baa la yidhahdaa. 45 muhaajiriin iyo 45 ansaara laysku soo daray oo laba laba loo walaaleeyey. Walaalnimadani maxay kaga gedisantahay walaalnimadii caamka ahayd ee dadka muslimiinta ay wadaagayeen? Waa mid kasii gedisan, waa walaalnimo dhiigga ka sokaysa. Wuxuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam inuu baro mujtamaca islaamiga ahi aasirat alcaqiida inay tahay waxa kulmisa dadka kan. Waxaa muslimka kulmiya inaanu ahayn midab, af, luqo, qabiil, meeluu ka dhashay, meeluu degan yay, ee waxa kulmiya inuu noqdo mabaadi'da ay rumaysan yihiin. Waayo inta kale ma dooratid adigu. Afka aad ku hadlayso waa meeshaad ku dhalatay un afkii lagaga hadlayay. Midabka aad yeelanaysana waa midabkii reerihiinu inta badan lahaayeen. Ma waxaas waxaad dooran karta maaha. Dadka waxa isku xidhaa inuu noqdo wuxuu qofku doorasho u yeelan karo oo ah diinta iyo caqiidadu raacayo. Islaamku wuxuu nebigu sameeyey markaa mujtamac aan qoomiyadi walaalayn oo laodhan bahdeena reer Madiina laisku yidhaha reer Yasrib baynu nahay maaha. Waxa isu keenay qabiil maaha, waxa isu keenay waa diinu. Mujtamacii koowaad ama dawladdii koowaad ee islaamiga ahayd waxay ka dhalatay inay noqdaan dad diini ay isu keento. Walidalika carabta agtooda waxa aan ahaan jirtay in qabiilku iyo casabiyad iyo tollaaydu inay aada u xoog badnayd, dhaqan aada u weynna inay ahayd. Si dhaqankaasi loo tirtiro waxa la yidhi waxa la sameeyey walaalnimo ka sokaysa tii dhalashada. Oo waa maxay? Waxa la yidhi iyadaaba laysku dhaxlaa. Walaalnimada 45-kan nin iyo 45-ka 90-kan uu nabigu walaalaynaya calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid dhaxalkana laleeyahay. Kuwaad dhashay kuma dhaxlayaan, waxaa ku dhaxlaya kanaad walaalaha rasmiga lagaaga dhigay, si mujtamaca kani uu isugu xidh. Ugu dambeeya Ilaahay leeyay maxay? Wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin. Aayaadkaasi kusoo arooray suuratu Anfaal ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku nasakhay mas'aladii dhaxalka walaalkan inay isdhaxlaan. Ama mujtamacu intii koowaad ee isku xidhnaa waxa la yidhi iyagaana isdhaxlaya. Walaalnimadan waxaa la rabay in la sameeyo mujtamac cusub oo aan la odhan badhna waa laajiyiin, aan la odhan laajiyiin looma bixin islaamka, muhaajiriin baa loo bixiyey. Lama odhan reer Maka laajiyiinta cusub ee magaalada soo degtay ama soo galeeta laguma sheegin, ee waxaa lagu sheegay muhaajiriin. Waa lafdi ka gedisan alfaada la isticmaalo. Walidalik saa daraaddeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan kooxood wuu walaalayey. Walaalnimadanna waxaa idinkaga filan axaadiista saxiixun qaar ka mid ah soo qaato. Waxaa idinkaga filan ee walaalnimaduu nebigu ka dhexaysiiyey calayhi salaatu wasalaam, masalan Sacd ibnu Rabiic, saxaabigii la odhan jiray ansaarta ahaa, iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, cashara almubashiriin ninkii ka tirsanaa ee muhaajirka ahaa. Labada nin waxay kamid ahaayeen markii laba laba dadka la isugu daray ee labadii la walaaleeyey. Xadiiska Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay labadaa nin markii la walaaleeyey ayuu Sacd ibn Rabiic wuxuu u yeeray Cabdiraxmaan ibn Cawf, wuxuu ku yidhi: "Inii aktaru lansaari maalan." Cabdiraxmaano, waxaan ahay Nimanka Ansaar marka la isku daro ragga ugu xoola badan labaan ka ahay, ka mid ahay, laba haweenana waan qabaa. Maanta mar haddii layna soo walaaleeyey, hal baan yeelaya, xoolahayga labaan u qaybinayaa un, qayb qaado, labada haweenena waan kuu geynayaa, eego oo taad adigu doorataan kuu furaya, marka ay ciddo baxdo guurso. Waxaan haystay saasun baynu laba ugu kala dhambalanayna, maca dumarka labada waan qaybsanaynaa bui, saasaan yeelaya. Halkaasuu isa soo taagay saxaabigii lala walaaleeyey saxaabiga kale. Qoladan muhaajiriintiina may ahayn niman xoola doon ah, ee xoolakoodiiba way ka yimaadeen, way ka soo hijroodeen, hantidooday lahaayeenba, laakiin waxay ahaayeen niman Ilaah iyo rasuulkii u soo hijrooday iyo diintan inay dhisaan u yimid, niman rabay inay dawlad islaamiya meeshan ka taagaan oo diintooda qaataan oo islaamnimadooda ilaashadaan u yimid. Isma odhan wallahi waa fursade, dee xoolahan gunta ka jar iyo islaantan lagu siiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu ku yidhi: baaraka allahu laka fi ahlika wa maalik, walaalow Ilaahay xoolahaaga iyo haweenkaagaba ha kuu barakeeyo, suuqa tijaaraduna aniga igee. Cabdiraxmaan wuxu ahaa nin xirfad wata, xirfad tijaareed oo yaqaan nidaamka baaca mushtarka. Markaa ninkan mu is odhanin wallahi maantaad hanti heshay, haddaba adiguna mar haddii lagu jilcay adna intaan dhufso oo kaxayso. Ee wuxu yidhi: Ilahay walaal waxaago dhan ha kuu barakeeyo, ee aniga waxaad igeysaa suuqa baaca mushtarka. Wuxuu u tilmaamay markaasi suuqaqa baaca mushtar yuhuud baa iska haysata, reer Banu Qaynuqaac suuqoodii buu tilmaamay markaa, oo suuqaqa dahabka iyo wax lagu iibiye waaweyn ka mid a. Suuqii reer Banu Qaynuqaac buu yimi. Maadaama ninkani xirfadan uu yaqaanay, markiiba waxbuu kala iibiibiyo, dilaalis buu bilaabo. Waa kaasi duhurkiiba wuxuu soo noqday waxoogaa aqit iyo in samana isagoo sita, in subaga iyo in caanaa isagoo dilaalnimadii ku soo helay ayuu soo laabtay. Cabdiraxmaan ibn Cawf halkiibuu ka bilaabay kalahiisii inuu subaxiina ukalaho sayladiisaasiyo wixii uu soo dilaali kara iyo wuxuu soo samaysan karo soo samaysto. Dhowr cashaba intaan laga soo wareegin ayuu maalintii dambe nebiga ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam, isagoo waxoogaa soo dhaashaday oo soo barafuunsaday. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo aanu dee ka muuqanin raggii kale wixii ka muuqday ayuu markiiba nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi markaasi: mahyam. Mahyam waa yani erey carbeed oo ah maa shanuk. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan oo aan sidiisii ahayn markuu arkay ayuu ku yidhi: mahyam, ma shanuk, waana Cabdiraxmaan o maxaa arrinkaagu waa sidee buu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yihi: Ilahay rasuulkiisi aroos baan waan guursaday. Cabdiraxmaan wuxuu sheeganayaa markaa isbedelkan ka muuqdaa waa nin aroosa, waan guursaday buu yidhi, oo gabadh ansaarta kamida buu guursaday. Nebigu wuxuu ku yidhi: kam suqta ilayha, imisaad meher u siisa? Nuwaatun min dahab buu yihi, laftimireed dahabaan bixiyey buu yidhi. Yani Cabdiraxmaan waa soo xoogsaday oo dabeetana gabadh buu guursaday oo meher buu ka bixiyey ah laftimireed dahaba ayuu meher u bixiyey. Xadiidka waxaanu soo qaadanun inaan tilmaamno, idin tusiyo walaalnimada uu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, uu ka dhaliyey saxaabada dhexdeeda, inaanay iyana ku kala hunguri qaadan, iyagoo iyagu rabay walaalnimo rasmiya oo ansaar aanay istus iyo waxaa ka ahayn oo Ilaahay uga markhaati kacay. Waayo Ilahay ba subxaana watacala qur-aankiisa ku tilmaamaya: yuxibuuna man haajara ilayhi walaa yajiduuna fi suduurihim xaaja waladina tabawa'u daara walimana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima utuu wayu'tiruuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaika hum lmuflixuun. Ilahay ba wuxuu leeyahay kuwii ansaara ee magaalada hore u deganaa ee mu'miniinta hore u ahaa waxay jecel yihiin ba Ilahay yidhi kuwii u soo hijrooday. Uma arkayaan laajiyin iyo niman dhulka iyo niman soo beel cusub oo la soo degtay, waxa uma arkayaan ee yuxibuun ba Ilahay yidhi man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima utuu. Waxay siiyeen iyo wax aba yaraatay xasbiya u hayaana ma jirto, bale Ilaahay wuxuu leeyahy wayu'tiruuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaasa, naftooday ka horumarinayaan xataa iyagoo iyagu baahan. Yani walaalnimo nafqaybsiya oo uu walaalkii ka doorbidayo intuu isagu caruurtiisa iyo dumarkiisa seexiyo uu siinayo walaalkii oo baahan, saas bay yeelayaan buu Ilaahay qur-aanka ugu markhaati kacay. Tusaalehana waxaa idinkaga filan saxaabadii kalena sida yeeshay, oo muhaajiriintuna inaanay sodhan waxaa heshaanba urursade, iyana halkaas bay taagnaayeen. Ay rabeen Cabdiraxmaan bin Cawf uu diidanaa yad wax qaadata inuu marnaba noqdo alyad almictaa, ka wax bixisin buu rabay inuu markasta ahaado. Walidalik buu muddo yar ku noqday madiinadu caynkaa ku yimi.
Ee lahaa suuqa itusa. Muddo yar dabadeedna taajir buu ka mid ahaa, tujaarta ugu waaweyn muslimiinta ka mid ah. Cabdiraxmaan ibn Cawf inta badan muslimiinta waxay yaqaaneen inuu ahaa nin maalqabeena, laakin waa ninkaasi intuu Madiine soo galay isagoo aan shilin haysanin, in yar haddana maalqabeenka ku noqday, ee haddana jihaadka iyo wax walba ku jiray, ee aana adduun ka mashquulin aakhiradiisa. Waxayna kaga filan tusaalaha yani halka ay ansaarina ka joogtay waxbixin. Aba Hurayra xadiidku tilmaamaya, isna Bukhaari ku yaala. Aba Hurayra ayaa wuxuu leeyahy, Bukhaari iyo Muslimba xadiidku ku yaalla baan rajaynaya. Qalat ilansaaru linabiyi sala allahu alayh waalih wasalam: "Iqsim baynana wa bayna ikhwanina nakhiil." Ansaarintay nebiga u timi bay waxay ku yidhahdeen: "Ilahay rasuulkiisiiyo," hantiday lahaayeen waxaa u badnaa maxay? Timir, dee timireed beeraha ugu badana meesha waa timir. Waxay dhahay: "Ilahay rasuulkiisiiyo, meesha yaan cid wax isa siisaaba jirin be, timirtaba noo qaybi." Dee timireedka aynu leenahay ansaariba leeda inta loo tago lasoo tiriyo oo loo tago ha loo qaybiyo una ansaar iyo qolaba inuunaan ku kala tagnaba sida. Waayo qofka hadduu kula nooliyo inaad wax siisiiso, waxa laga yaaba inuu arko in uu qof baahan oo wax la siinayo. Laakin haddii mar qura lagu kala tago una waxa inta lakala qaybsado la kala tago, waa laba qof oo siman bay noqonayaan. Waxay dhahdeen ansaar iyo muhaajiriin: "Ilahay rasuulkiisa geetimireedka iyagaba kaalay u qaybi." Nabigu alayhi salaatu wasalam wuxuu ku yihi, qaala la, maya buu nabigu yidhi, idin qaybin maayo. Waxay yidhahdeen marka walaalnimadii soo dhaafta, waxay leeyihin xoolo dhan ba noo qaybi ba, warkuba iminkaana ku dhamaadeen. Wuxuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Maya, idin qaybin maayo, xoolihiina haysta." Waxay yidhahdeen marka: "Fatakfuna almu'na wanushrikukum fi samra." Muhaajiriintiiba waxay leeyihin: "Haddaba shaqada naga qaabila, beertii iyo midhihii iyo wixii annagaas kale shaqada naga qaabilo, nala waraabiya, beertii waraabiya oo ka shaqeeya, wixii ka soo baxana aan qaybsana." Markaasi saasay aqbaleen. Qaaluu samicna wa atacna. Ansaar markay ansaari ra'yigan soo jeedisay ayay muhaajiriintu yidhahdeen: "Maya, taasaanu aqbalayna, waxaana siinin aanu xoogsana anane beeraha aanu ka shaqayno, dabeetana wixii ka soo baxa." Laakin xadiis kale Aba Hurayra wuxuu ku tilmaamaya haddana ansaar ajarkiiba iyagaa la tegay. Nabigaa loo yimi alayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: "Ilaahay rasuulkiisi iyo nimankani dee ajarkiiba iyagaa qaadanaya, oo waa maxay? Shaqadiina iyagunbaaba soo qabanaya, midhiina hadhow waa la wada yeelanaya." Shaqadii ay yidhaahdeen shaqada idinku qabta, hadhow waxa ka soo baxana aan wada yeelano, shaqada lafteediina iyagunbaa soo qabsanaya bay yidhahdeen. Oo waxay nimankii shaqadiina iyaga qabsaday, wixii ka soo baxayna waxbay naga siinayaan. Marka ajarkiiba dee iyagaa la tegaya, maxaanu samaynaa? Si kaloo loogu abaalgudana garan mayno. Wuxuu ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam: "Laa ma dacawtumuuhum." Ajarkii insha allahu yani si ay uga abaalguddaan waa jiraysaa inta aa ammaanaysaan buu nebigu yidhi ee aa Ilaahay u baryaysaan. Yani sanaaga dhulka la ogolaya kan baa ka mid ah sanaa shukr. Qofku hadduu yad kuu galay inaad ugu yaraan aada sheegtid, ugu yaraan aad umahadnaqdid. Waayo nabigu alayhi salaatu wasalaam waa ka xadiis ku tilmaamayaba: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah." Ninka aan dadkaba u mahad celini buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalam, allana uma mahad celiyo. Idan qofku markuu wanaag kuu samaynayo, ugu yaraan jazaka allahu inaad tidhaahdo, ugu yaraan inaanad dafirin nimcadii iyo galladii lagu galay, inaanad dafirin. Walidalik buu nabigu alayhi salaatu wasalaam uu ahaa cidda ugu xusuus badan nimco loo galo, ilaa xad xataa kuway gaalada u gashay uu u qirayey. Muxuu ku tilmaamayey Ibnu Mucamkii, oday kamida odayadii gaal, waa odaygii aynu shalay sheegaynay markuu mise daraad markuu Daaif ka soo noqday, ninkii nabiga alayhi salaatu wasalaam magangelyada siinayey ee ay Quraysh lahayd hadday magangelyo tahay waa aqbalayna, hadday se diintiisa aad gashay mise waad magangelisay, waa magangeliyey. Ayuu nebigu maalintii Beder markuu godka ku gurayey Quraysh boqorada madaxyadoodii, markuu godka ku gurayey baktigoodii iyo dadkoodii kalena la xidhxidhay ee maxaabiista loo qabsaday, ayuu wuxuu lahaa maxaabistan iyo kuwan buu lahaa. Cadiy ibnu Mucim ma filayno magaci ahaa, hadduu noolaan lahaa bu yihi, law kallamani, hadduu haaulaa kuwan xunxun hadduu igala hadli lahaa buu nebigu maanta yidhi alayhi salaatu wasalaam, Cadiy ibnu Mucim intuu yimaado waan wada siin lahaa buu nebigu yidhi, maadaama abaalku ii galay aan ogaa maalintaasi, isagoo gaal ahaabuu abaalkaa u galay, gaalnimadiina uu ku dhintay. Laakin buu nebigu leeyahay hadduu maanta noolaan lahaa baktigan waan wada siin lahaa oo igala hadli lahaa arrinkooda reer Beder, waxaan maxbuus usoo qabsaday oo dhan isagaan ku dari lahaa. Idan ansaarina saas bay yeeshay. Markii dambena maca shaqadii iyagaa fuliyey. Markaasuu markay caynkan lahaana nebigu wuxuu ku lahaa alayhi salaatu wasalaam: Intaa Ilaahay ugu mahad celinaysaan, yani intaa iyagana ammaanaysaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala u baryaysaan, yani waa abaal guddeen. Haddaad qofka intuu abaal kuu galo aad weydo waxaad bixiso ama waxaad ugu abaal guddo, awalan waxaa fiican inaad mukaafa aadna samayso. Muhaajiriintii yidhi mukaafaadii samayn kari weyne, maxaanu yeelana? Ajarkii way wada qaadanayaane. Waxa la yidhi u duceeya oo ammaanana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu sameeyey mujtamac isku xidhan oo uu yahay waxa walaaleeya islaamnimo, masaalixda kale oo dhanna laga tegayo. Inama almu'minuuna ikhwa, saxa ay jirto. Ilahay uu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu la tattakiduu aaba'akum waikhwanakum awliya in istaxabu lkufra cala aliimaan. Ay tahay in diin la'aan looga tegaya aabbe iyo hooye iyo waalid oo dhame hadday diinta diidaan. Waman yatawalahu minkum faulaa'ika minhum, Ilahay tilmaamayo. Qul in kana aabaa'ukum waabna'ukum waikhwanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuha watijaratun takshawna kasaadaha wamasakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasulih wajihaadin fi sabiilih fatarabasuu xata yaatiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfasiqiin. Waxaan leenahay mujtamaca kani wuxuu noqday mujtamac aasirada udhaxaysa ama mujtamaca waxa xidhiidhiya uu yahay alxubu fi llah, Ilahay dartii dad isu jecel, oo uu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Midkiin iimaan lagama helin ilaa iyo walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Ay noqdaan mujtamacuu nabigu leeyay kana Allahu fi xaajati akhiih, yani qofku inta uu walaalkii baahidiisa ku jiro, wallahu fi cawni cabdin ma kana alcabdu fi cawni akhiih, uu nabigu alayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Mujtamac bay ahayd inuu nebigu aasiradooda isku xidhxidhay oo loo bineeyey in ay isku xidhmaan. Mujtamacuu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam: ayu lislaami khayran baa lalahaa, islaamka maxaa u khayr badan? Tucimu acaam wa tuqri salaam cala man carafta waman lam tacraf, buu nebigu lahaa. Islaamka waxa u khayr badan waxa weeyaan inaad raashinkana dadka quudiso, masaakiin iyo cid walba, salaantana inaad dadka ku akrido, qof walba salaanta, midaad garanaysa iyo mid aad garanaynba. Yani mujtamaca muslimka isu isugu xidhmo. Haddaad intaad taqaano un weligaa salaanto, intan unbaad isku xidhmaysaa. Lakin qof muslim aanad garanayn, laba casho hadduu kaa soo baxo, labada cashaba salaanto, maalin saddexaad ba isna uu ku salaamaya, dad is yaqaano muslimiin ahaanaysa. Idan nabigu wuxuu leya alayhi salaatu wasalaam: tuqri salaama cala man caraft waman lam tacrif. Mujtamac buu ahaa uu nabigu laa ya ayuha annaas afshu salaam waatcimu acaama wasilu larxaam wasaluu billayli wannaasu niyaami tadkhulu ljana bisalaam. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisani wayadih, laa yadkhulu ljana man laa yu'min jaaru bawaa'iquh, laa yu'minu axadukum xata yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih, almu'minuuna karajulin waaxid ida ishtaka caynu ishtaka kulluh. Iyo axaadiista tirada badan le aad taqaanin: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudu bacduhu bacda, sibaabu lmu'mini fusuqu wa qitaaluhu kufr. Waxaasoo nusuusa waxay wada tilmaamayaan mujtamaca kan siduu nebigu isugu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Waa dhici kartaa in qof cadhoodo ama laba xurgufi dhex marto. Wuxuu nebigu ku saleeyey inaan 3 casho ka badan marnaba cadho ku maqnaan karin. Laa yaxilu limuslim an yahjura akhaahu fawqa salaat, 3 maalmood ka badan inaad cadho la maqnaan karin. Bale haddaad ka badan la maqnaato maxay lama ti sanad haddaad maqan tahay waa ka safki damihi buu nebigu yihi. Hajru lmuslim, inaad walaalkaayo muslima sanad afka u buurto tidhahdo waanu saynaa ninkaasoo ma wada hadallo, waxay la mid tahay adoo dhiiggiisa daadiyey buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Yani dhiig qof muslimna daadintiisa wax fudud ma, waa xadiidkii Abi Daawud. Idan axaadiis badan oo saxiixa nebiga ka soo wada aroortay oo dhammaantood tilmaamaya mujtamaca kani siduu isugu xidhmay. Waxaad ka garan kartaa mujtamaca kan iimaanka iyo xubbiga iyo kalgacalku inuu ahaa waxa dhisay. Waxaa soo degay aayaad qur'aan oo Ilaahay leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha gaari maysaan baa Ilahay yidhi subxaana watacaala ilaa yaa baxsataan mooyaane waxaa maxay jeceshihiin. Abu Talxa oo ansaarta kamida maqlay, dabeetana nebigu u yimi, wuxuu yihi: Ilahay rasuulkiisi o Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga gaari maysaan ilaa iyo waxaad jeceshiin aad bixisaan mooyaane. Waxaan kuu sheegaya Ilaahayo, waxaan ugu jecelay xoolahayga waa beertan Bayruxaa la ydhaho. Bayruxaa waa beer masaajidka nebiga kusoo jeeday. Masaajidka beertaasi kusoo jeeda waxay ahaan jirtay beer intuu nebigu galo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo dadku ay biyaha laga cabo oo biyuhu u macaanayn jiray oo meel ugu shubi jiray. Dabeetana wuxuu yihi Ilahay rasuulkiisa iyo qur-aan baa soo degay le waxaad jeceshiin oo aad bixisaan mooyaane sababa gaari maysaan. Waxaan rabaa khayrka Alla sheegaya inaan gaadho, xoolahaygana beertan weyn ee masaajidka hortiisa ku taallaan ugu jecelay.
Beertatan inahaa sadaqatun lilahi arjuu biraha wa dakraha cinda Allah. Waa sadaqo aan Ilaahay dartii ula baxay, Ilaahay agtiisa inay ii taallo igu kayd ahaataa baanan rajaynaya. Ee fadacha ya rasuul Allahi xaytu araaka Allah, meeshii Alle uu ku tusiyo dhig oo bixi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: dalika maalun raayix ee yaruuxu yaqdu caleyh, waa maal ajarkiisu yani haben iyo maalinba uu kuu socdo. Warkaagiina waan maqlay, Ilaahay dartiiba inaad ula baxdayna waa yani laga aqbalay. Qaad oo haddaba u qaybi qaraabadaada iyo dadka kuu dhadhowna sii, kuwa la siinayaana kuwa ha noqdaane. Abu Talxa wuxuu yihi: afcalu ya rasuul Allah, waan yeeli. Dabeetana aqaaribtii iyo ilmaadaradii iyo dadkii ay tolka ahaayeen ayuu u kala qaybiyey beertii weynayd ee uu bixinayay. Yani waxaad arkaysaa akhniyaadii muslimiintu waxay xoole haysteen sida ay ugu qaybinayeen dadka muslimiinta ee tirada badan leh. Wa maca kulli dalik waxaan leenahay, iyagoo waxaasoo nafwadaaga iyo nafqaybsiya la sameeyey, haddana waxaa jiray uun dhibaato dhaqaaloo tiro badan leh. Waayo waa magaalo dad badani soo hijroonayaan oo muslim badani kusoo socdo, oo haddana aan weli aanay haynin wax ku filan. Sida daraaddeed baa waxaa samaysmay baynu leenahay ahlu safa oo kale. Ahlu safa waxaynu nidhi waxa weeyaan waa dadkii muhaajiriin u badnaa, midhadha ansaarana waaba la sheegayo meesha degi jiray, laakiin waa niman runta iyaguna taariikh dheer leh, waayo waa rag ku caanbaxay zuhdiga iyo waraca iyo cifada iyo dhowrsoonaanta iyo cibaado. Waa rag in badan oo kamid yahay adduunka ay ka door biday cibaado iyo aakhiro. Dadkan Maka wada Madiine soo wada yimid dad wada xirfadleeya may ahayn oo markiiba xirfad ay ku shaqaystaan wada garanayay. Waa reer Makina dad tujaaro u badan bay ahaayeen, tujaaradiina dee maalkii laga yimi. Ninka taajirkii inta ugu badan le dee nin aad wax u garanaya sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale markiiba suuqa intuu isagu galo wax samayn kara mooyaane, inta ugu badan le tijaaradu dee raasumaal bay ubaahan tahay. Hanti aad dee ku tijaariso wax ku rogrogto inaad hayso waa iska adagtay. Ragga dee midhmidh iyo dhifun baa intuu halkan ka bilaabo dilaalnimo kasoo saaro markiiba kori kara, laakiin mujtamac dhan oo soo hijrooday farsamada ma wada garanayaan. Taasi waxay abuurtay inuu mujtamaca haddana ku jiri karo dad badan oo aan hanti haysanin. Nimankaasi waxay deganaan jireen ahlu safa la odhan jiray masaajidka nebiga dhabarkiisaasi. Waxaa lagu tilmaamaa xawaalay 70eeyo inay meelahaasi deganaan jirtay, waayo exactly tiro rasmiya lagama hayo, laakin dad badan, waayo waa meel marka wufuudi timaado ama dad cusub yimaado na dadku uu badanayo. Marka dadku magaalada ula yaro qabsadee cidi meelowde ay ka baxda halkana uu dadku dee yaro yaraanayo, laakin waa meel dad foqoro oo muslimiini deganaan jireen oo ay ka muuqato in badan inay raggaasi ahaayeen rag aan xataa maryo fiican haysan, go qura ama maramaro qura rag xataa la yidhaha maradooda dhudhunkaba umay gaari jirin. Markuu halkan luqunta soo sudhiyo inta tan rag badan ay ka khajili jireen mara la-aan daraaddeed inay dabadaba soo marmaraan meelahooda inay ka joogjoogaan mooyaane. Laakin waxaynu dareemaynaa haddana nimankaasi inay ahaayeen niman aada u cibaado badan, aada u alla kacabsi badan, dagaalada galoo jihaatama, hantidoodu ay aada u yar tahay. Ragga badh gaajadu ay ka gaadhi jirtay inay gaajo la dhacaan oo miyir beelaanba. Abu Hurayra waa kii lahaa intaan gaajo dhaco oo miyir beelo ayay dadka badhmoodi jireen bu yidhi inuu jini igu jiro, markaasi halkaa luqunta iga saari jireen bu yidhi adinka, iyagoo isla jin baa ku jira waxba yuu rafrafan quraan iyo wax lagu akriyo, gaajaanan la miyir beelsanaa bu leeyahy. Yani waxaad garanaysaa markaa dadka kan sida ay baahidu ragga qaarkood meesha ay ka gaari jirtay, haddana inay ahaayeen dad dhowrsoon oo kamida un raggaale ansaara hantidiina haysta kulu tilmaamayo kamid ah, ama dad dhowrsoon oo kamida kuwa Ilaahay qur-aanka uga markhaati kacee leeyay: lilfuqaraai aladina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljahilu agniya'a min atacafuf tacrifuhum bisimahum la yas'aluuna annaasa ilxaafa wama tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay marka warramay dadka wax la siinaya wuxuu tilmaamay inay kuwa kamid yihiin fuqaro Ilahay dartii u xidhmay oo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodii ka yimi oo usoo hijroodo halka jooga, oo laa yastatiicuuna darban fi lard, awoodi kari waaye, laa yastatiicuuna darba inay dhulka tijaareeyaan oo waxoogsadaan yeeli kari waaye. Yaxsabuhum aljaahilu agniya, haddana dhowrsooni waxay ka qabaan baa Ilahay yidhi. Ninkaan xogtooda hoose ogeyni dad waxaystuun buu moodaya, inay hani yihiin un baa la moodaya.
Waayo caado may ahaan jirin dadkii muslimiinta inay dawrsadaan, caadana may ahaan jirin dadka muslimiinta iyagoo gaajo lama yirbeelaya inay wax sidaa u socdaan. Dhanka kalena caado may ahaan jirin qof muslimi inuu seexdo isagoo walaalkiiyo muslimi dhankan uu ku gaajaysan yahay. Walidalik ba kooxda tan Ilaahay wuxuu leeyahay yaxsabuhum ljaahilu agniya, kuwa waxhaystaa hani bay moodi jireen min atacafuf, dhowrsanaan daraaddood baa Ilahay yidhi. Laakin baa Ilahay haddana leeyahay tacrifu bisiimaahum, calaamadahooda ad ku garanaysaa baa Ilahay haddana leeyahay. De qof aan waxba haysanin inkastoo isasturo isasturo isasturo, haddana waad dareemi kartaa un qofkan inay ka cas tahay ama inaana waxba haysanin. Lakin Ilahay wuxuu leeyahay laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka wax kuma weydiistaan iyagoo ku celcelinayo noo dhiibay leh ee wamaa tunfiquu min khayrin fain Allaha bihi caliim baa Ilahay leeyahy. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan lahaa, bilaash looma odhan axaadiistana maqashaan tacaamu litnayn yakfi talaat. Yani waa raggu markuu sii caraabayo midhmidhka guriga leh ayaa la tilmaamayo raggan inay wax ka sii kaxeeyaan. Markaasaa uu nabigu lahaa raashinka midkuna labuu ku filan yahay, ka labaduna saddex buu ku filan yahay. Casuumad maad karin, waxna maad karin, waa intii yareed islaanta ay ku sii samaysay ayuu nabigu leeyahay mid ku sii faralaab, waa iskaga kii filaanaysaa. Markaasuu nabigu u tilmaamaya tacaamu lwaaxid yakfi ithnain ama tacaamu lithnain yakfi halaatan, tanuu nabigu tilmaamayo. Axaadiistan oo dhami ragga kan bay ku socotaa, waana kuwa Ilahay leeyahy wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajha. Waa ragga aan waxba haysanayn in badan la tilmaamayo. Ragga kani aad bay u badnaayeen, duruufaadkoodana waa kala gedisnaayeen, waktiyo kala gedisanna waa noolaayeen. Laakiin kaasi waxaynu leenahay cumuuman wuxuu ahaa mujtamacii reer Madiina ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhisay. Waxaynu markaa u bilaabi doonaa mujtamacaasi dadka kale siduu ula dhaqmay, ama ha noqoto heshiisye la galay ama ha noqoto dagaalo la galay, oo inta badan siirada dadku waxay u yaqaaneen un dagaaladii uu nebigu galay ee ah isaga iyo mujtamacii gaaleed ee kale. Laakiin runtii daraase fiican waxa u baahan oo lawla aanan ka cabsanayn daalitaankiina u baahan daraase in la siiyo mujtamacan islaamiga gudihiisu si u dhisnaa, intaan lagu ordin un had iyo goor laga warramin un dagaalkii gaalka lala galay. Mujtamacan gaalka la dagaalamayay maxaa sameeyey, qaabkuu u samaysmay? Haddaan mujtamacan lahayn gaal cidina iska dhicin kari mayso, laakiin gaal waxaa la iska dhicin karaa marka mujtamaca kan uu noqdo kii la sameeyey ee la dhisay. Qaabkuu nebigu u dhisayna runtii waxay u baahan tahay in in badan la daraaseeyo. Wallahu aclam. Waxaynu ku jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina u soo hijrooday iyo unkitaankii uu unkayay nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiina mujtamacii ku noolaa. Waxaynu ka soo warranay mujtamaca Madiine ku noolaa iyo dadku u qaybsanaa, oo nidhi wuxuu uqaybsamaa Carab isugu jirta mushrikiin iyo kuwa islaamayba, iyo waxaynu nidhi Yahuud. Carabtuna waxay u kala qaybsanaayeen baynu nidhi kuwa muhaajiriin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday, iyo ansaartii u badnayd Aws iyo Khasraj ee magaalada sii deganayd. Madiina duleedadeeda iyo agagaarkeeda iyo gudaheeda qaybo kamidaba waxaa deganaa baynu leenahay dad kale oo gaalo ah oo mushrikiin ah. Waxaynu ka hadlaynay markaasi qaabkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey mujtamaciisii koowaad. Waxaynu ku soo jirnay markaa inagoo tilmaamnay siduu nebigu u walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii. Takwiinka mujtamaca madaniga markay ka warramayaan culamadu in badan waxay sheegaan, culamadii hore waxay odhan jireen alkitaab aw asaxiifa ou nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam siday sheegayaan. Culamada dambe mucaasiriintiina had iyo goor ay ku tilmaamaan iclaan dastuur almadina ama almucaahada ama iclaan dastuur, erey casriyo noocaasi ay adeegsadaan. Waraaqda tan la tilmaamaya waa waraaq ka warramaysa heshiisyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhex maray saxaabadiisa, yani mujtamacoodii siduu isugu habeynayay, isugu xidhxidhayay, iyo saxaabada iyo ama muslimiinta iyo yahuud. Wasiiqada tan inta badan waxaa wax ka qora culamada ka warrama tandiimaadkii idaariga ahaa ee uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu isku dayi doonaa bal wasiiqada marka hore sugisteeda inaynu ka warrano, sida uu soo naqlinay Akrim Diya Alcumari xafidahu llah. Waayo wasiiqadu waa wasiiqa runtii aada u muhima, laakiin daraasadeeda waxa ka horreeya inay sugitaankeeda la sugo. Wasiiqada tani waxay ku soo aroortay dhowr master. Ko waxa soo arooriyey Maxamed ibnu Isxaaq, siiradiisa ayuu ku soo arooriyey, nasiib daro laakiin wuxuu soo arooriyey iyadoon sanad wadan markaasi isagu.
Isaga waxaa ka soo naqliya inta badan Ibnu Sayid Innaas iyo Ibnu Kathir, labada sheekh waa ka soo naqliyeen. Imaam Albayhaqi raximahullah isna waa soo naqliyey, isagoo sanad u yeelay taa Ibnu Isxaaq can ariiqii sanad u yeelaya, laakiin wasiiqadu aanay dhamaystirnayna ku saabsan oo qura tii ansaarta iyo muhaajiriinta dhexdooda uun ku saabsanayd oo aanay la soconin qeybta Yuhuudda ku saabsani. Ibnu Sayid Innaas muarikha la yidhahda muslimka wuxuu kaloo soo arooriyey Ibnu Khaysama buu ka soo arooriyey iyadoo sanadkeeda wadata. Waxaa kaloo soo arooriyey isaguna fi kitaab Alamwaal Abu Cubayd Alqasim Ibnu Salaam ayaa soo arooriyey. Waxaa kaloo isna soo arooriyey kitaab Alamwaal Ibnu Zanjawayh oo min ariiqi Imaam Zuhri ka soo arooriyey. Marka la taxliiliyo ama culamaa alxadiid wasiiqadan sanad ahaanteeda ama sixadeeda markay taxliilinayaan, sanadadani ma xoog badna dhammaantood marka laisku wada daro. Ibnu Isxaaq iyadaan sanad lahayn buu keenay baynu idhi. Imaam Albayhaqi wuxuu soo arooriyey sanadka isagoo uu ku jiro nin la yidhahdo Sacd Ibn Lmundar oo cinda Ibn Alxajar yani maqbuluna. Ibnu Khaysama wuxuu soo arooriyey isagoo sanadka uu ku jiro nin la yidhahdo Kathir Ibnu Cabdallah oo la yidhahdo waa nin in badan mawduucaad ka arooriya. Alqasim Ibn Cabdisalaam wuxuu soo arooriyey Ibnu Salaam sanad munqatica oo Imaamu Zuhri ku jooga. Imaamu Zuhrina waa min sigaari taabiciin oo xadiiskiisa waa waxa lagu tilmaamo mursalka, waa mursalka weliba aan xooga badnayn. Laakiin cumuuman markaynu eegno heshiiska kan ama mucaahadadan, waxyaabaha gudaheeda ku jira qaybo ka mid ah, iyadoo aan saan u dhamayn, qaybo kamida waxaa laga dhex heli karaa Saxiix Albukhaari iyo Muslim. Macnaheedu waxa weya qaybo kamida waa sax. Waxaa kaloo qaybo kamida laga kala dhex heli karaa musnadka Imaamu Axmed ama Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi. Waxay culamadu yidhahdaan marka inta nusuusta ee kusoo aroortay kuwaasi unba min xaysi tashriic, yani sharci lagu binayn karaa, la adeegsan karaa, waxa kale ma asixin. Laakiin culamaai taarikh soo Akram Diyaa Ilcumari uu qabo, wuxuu leeyahay taarikh ahaan waa isaga aroorin karnaa, litaariikhna markaynu u eegno waa wax la ictimaadi karo uun. Usluubka nusuustani xataa u qorantay buu leeyahay markaynu u fiirsano waa usluub yar oo kookooban oo u eg cahdigii nebiga sidii wax loo qori jiray oo kale ah. Waxaa kaloo iyana meesha ku taalla in badan oo culamaai taariikh ay sugayaan inay jirto heshiis uu nebigu yuhuud la galay, oo qolo kasta marka la caydhinayo ama magaalada la isku dilaya waxaad arki doontaa iyadoo laleeyahy waxay buriyeen heshiiskii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Marka heshiiskaasi oo mufasal maaha marka kan, laakiin waxaa meesha ka muuqato inuu heshiisya jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu galay. Marka aan soo koobo wasiiqada tan, nimanka ururiya masalan waxay ku tilmaamaan ilaa 47 bandi, laakiin bunuuddu isku si uma wada qornay. Qaybina waxay ku saabsiisan tahay muslimiinta dhexdooda, qaybina waxay ku saabsan tahay muslimiinta iyo yuhuudda dhexdooda. Markaan ku horeeyo qaybta muslimiinta dhexdooda ku saabsiisan, oo aan odhan karno inta badan malaa iyadu in badan oo kamidi way asaxday, waayo waxaa la helayaa iyadoo nusuus kale kusoo aroortay. Masalan bandiga labaad ee heshiiska kale wuxuu dhigayaa annahum umma waaxida min duuni innaas, dadka muslimiinta ah ee Madiine wada degani inay ummad keliya yihiin dadka kale sokadood. Yani wuxuu sheegayaa muslimka waxa isku xidha ummad ka dhiga inuu yahay raabitat alcaqiida. Muslimku qoomiyad iskuma xidho, Soomaalinimo ama Yamaninimo ama wax ka qoomiyad maaha muslimka waxa isku xidha, qabiille iskuma xidho. Waxa rasmiga ee ummad ka dhiga ee ummadnimadooda jirsiiya waa caqiidada, yani waa mabda ay aaminsan yihin. Sida awgeed iyadoo Carabi ay kusoo dhaqantay fikrada qabiil oo qabiilku aada ugu wen yahay oo wax la isugu hiiliya uu qabiil yahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay inuu mujtamaca kan sugo oo ku sugo diintooda oo uu ka dhigo walaaga rasmiga waxay isugu hiiliyaan ee hiil iyo dhiig iyo nafba ku wadaagaan inay noqoto caqiido. Dabeetana waxaa la yidhi ummadda muslimiinta ahi dhammaantood ayaa umma waaxida isku ah min duuni innaas baa la yidhi. Waxaa la rabaa in laga sooco ummadda muslimka umamka kale oo dhan, inaanay waxba la wadaagin yahuud iyo gaalo iyo dadka kale o dhan, ee muslimku inuu muslim wax la wadaago. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine waktiguu joogay wuxuu ilaalinayey inay taasi xoog usoo muuqato. Walidalik bu wuxuu ka reebay xataa inay mujtamaca kale Madiine u degan xataa inay u ekaadaan. Nusuus badan baa nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo ku tilmaamaya maxay? Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum.
Cidda cid isu ekaysiisaa buu nabigu yidhi iyagu ka tirsan yihi, si uu u kala tilmaamo inaanay isu ekaynin. Ama axaadiisu nabigu leeyahy laa tushabahu bilyahuud, waar yahuud ha isu ekaysiinina, waayo inta badan dadku dadka ay dharka iyo midabka iyo wax la wadaagaan isu ekaysiiyaan, marka dambe isku dhaqan iyo waxuun baa la wada noqdaa. Walidalik buu nabigu wuxuu rabay in badan inay ka soocmaan. Waxaynu arkaynaa sidaa awgeed isagoo nabigu le calayhi salaatu wasalaam saxaabada u tilmaamaya masalan yuhuudda khilaafa, yuhuudda madaxa ma xinaysata, idinku xinaysta, yani erada xineeya. Isagoo nabigu leeya alayhi salaatu wasalaam cashuuraa sooma, laakiin yuhuudda cashuuraa soontee taasuucaana ku dara, sagaaloodkana ku dara. Isagoo nabigu le alayhi salaatu wasalaam yuhuuddu kabaa kuma tukatee kabaa ku tukada. Yani caamadeenu way la yaabta haddii nin kaba uu ku tukado, laakiin shariica nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya kabaana xataa ku tukada buu nabigu yidhi, oo yuhuudda khilaafa iyagu kuma tukadaan. Waxaad moodaa in sunna uu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam inaan dhaqanka yuhuudeed oo dadkii ahlu kitaabka ugu badnaa ee la degana magaalada Madiine ah inaanay dhaqankooda qaadanin wax walba. Markaasuu nabigu wuxuu lahaa alayhi salaatu wasalaam ku khilaafa si ummadnimadoodu ay u muuqato. Masalan bandiga saddexaad ilaa ka 11aad ee heshiiskan ka mida, siduu sheekha kale usoo naqliyey, waxa uu heshiiskaasi dhammaantii sheegayaa 3 laga soo bilaabo ilaa iyo 11. Waxa uu sheegayaa qabaa'ilkii carabeed ee ansaarta ahaa qaab dhismeedkoodii inuu sii jiro, laakiin waxa loo yeelay qaabkay u jirayaan inuu sifooyin ku xidhnaado. Yani islaamku ma odhan qabaa'ilka hala tirtiro, yaan qabiil iyo cid magaca sheegatay waxaa ma odhanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadku waxay ummad ku yihiin inay islaamnimada tahay. Ama cashaa'irtan iyo qabaa'ilka kan qabiil weliba sidiisii buu jiraya, laakiin bisharti kow, laysa mina man dacaa ilaa casabiya buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nagama mid aha, Sunan Abi Daawud xadiidkii soo arooray, ka dadka ugu yeedho qabiil casabinimo ka dadka ugu yeedha. Laakiin waxaa loogu talagalay qabiilkan isimkiisan jiraya iyo qabaa'ilkan jiraya inay u jiraan atakaaful alijtimaaci, waxa la yidhaha bulshadu danaheeda gaarka ah in lagu ilaaliyo. Oo waa maxay? Dadka muslimiinta caqiida isku wada xidha, laakiin isgarabgalkii mujtamacu u baahnaabaa waxaa la yidhi cashaa'irta ha ku salaysnaado. Maxaa ka mid ah? Masalan shareecadu waxayna fartay abnaa'i lusra waaxida inay isku leeyihiin xidhiidh gaara oo dhaqaalayn gaara isku leeyihiin. Masalan guriga inta wada joogta, aabbaha iyo hooyada iyo caruurtooda iyo reerka inta kusii dhadhow, intaas waxaa la yidhi de masalan nafaqaadka isugu waajibay fi shariica, biilkii iyo wixii lamid ah ayaa isugu waajibay. Waxaa jira afraad ila cashiirada dadka wada wadaaga. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u jirsiiyey inay u jiraan maxay? Tadaamunka qabaliga inuu jiro. Tadaamunkana waa maxay? Waa waxaan iminka duwalku inta badan ay qabtaan, insurancekan iyo dawladdu public servicekan tirada badan la ay qabtaan. Mujtamaci islaamiga awalka ah reerkaa waxaasoo dhan qaban jiray. Walidalik qabiilku wuxuu wada wadaagayay dafci diyaad. Masalan cid kamida hadday khata wax u disho, qof baa qof gacantiisa khata uu ugu dhintay, maaha wax uu kasoo jinaaye uu galay maaha. Ciddii reerka laga dilayna waxay xaq u leeyihiin in diyadii la siiyo. Ma insurance baa la tegaya? Ma shariica insurance ma jirin. Waxaa la tegayaa oo diyada tan wada wadaagaya maxay? Cashiirada tan ama qabiilkan baa wadaagaya, oo caaqilada diyadaa lagu leeyahay, qofka laguma laha. Masala fi shariica alislaamiya haddii qof gaf loo dilo, gaf buu u dhinto, looguma talagelin la dile, toallun baa dhacday maqaadirta qofkii ugu dhintay, diya waajibtay. Diyadiyaa lagu leeyahay qofkan gafka uga dhintay laguma laha, waxaa lagu leeyahay cashiiradii, reerkii ama tolkii ama qabiilkii baa lagu leeyahay. Waa caaqilada waxa la yidhahdo. Wuxuu nabigu cashaa'irtan isugu xidhay masalan inay maxaabiista laga qabsado dagaaladan iyaga iyo islaamku ay wadagaleen, gaalada maxaabiista ay qabato kale inay wada bixiyaan oo soo wada furtaan. Waxaa loogu talagalay inay sameeyaan kuwooda baahan inay wax wada siiyaan. Bale waxaa laga dhigay masalan xaafadda inta ku nool. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kale, maa zaala Jibriilu yuusini bijaar xataa danantu anahu sayurisu. Igamu tegin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Jibriil inuu jaarka intan xaafadda yar inuu ii dardaarmo ilaa aan moodayba inay isdhaxli doonaan. Yani waxa la rabaa mujtamaca kani su isugu xidhmi lahaa. Afraadda alqarya alwaaxida masalan afraadda ku wada jirta, waa ka nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ma jiro dad meelahoyda oo uu dhexdooda qof muslimi gaajo ugu baktiyo ama uu ku gaajoodo ilaa iyo ilaahay zimadiisu waa ka beri. Abnaa'i almadiina alwaaxida, dadka magaalada wada dega xataa waxay leeyihiin qaab takaaful ijtimaaciga isugu xidhaya. Masalan zakada.
Zakada ninka reer masalan Hargeysa ahi zakada uu bixiyo waxa xaq loogu leeya inay magaalada Hargeysa ku baxdo, ilaa iyo kuwan ay baahdaan mooyaane looma gudbinayo reer Berbera ama reer Burco looma gudbinayo zakada madiinada tan ay leedahay. Wahaakada waxdaadka yaryara mujtamaca saanuu nabigu isugu xidhxidhay calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu talagalay inay noqoto mujtamaca meesha isku xidhaysa. Walidalik baa bunuudda heshiiskaasi uu nebigu galay ee uu saxaabada la galay sida la tilmaamayo, masalan wuxuu tilmaamaya: almuhaajiruuna min Quraysh calaa ribcatihim yatacaaqaluuna baynahum wahum yafduuna caanihim bilmacruufi walqisti bayna almu'miniin, wa bni Cawf calaa ribcatihim, wa banu lxaaris calaa ribcatihim, wa banu Saacid calaa ribcatihim. Qabiil qabiil baa loo soo tilmaamay. Oo maxaa la sheegaya? Koox waliba masalan diyada iyo makti iyo dhiigga sidii ay u wada bixin jirtay inay wada bixin doonto. Ko maxbuuskooda inay soo wada furtaan oo macruuf ay kusoo wada furtaan. Marka laga bilaabo heshiiskan bandiga 13aad ilaa ka 21aad, waxay iyaguna ka warramayaan jaraa'imta mujtamaca ka dhex dhacda mas-uuliyaddeeda cidda qaadi lahayd. Yani Madiine markuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, booliis ma samaynin oo ma odhanin booliis iyo ciidan looma samaynin markiiba wax kuma, laakiin waxaa la adeegsado mujtamacu takwiinkiisa, qaab dhismeedkii mujtamaca uu dhisnaa. Saa daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dadka muuminiinta dhammaantood, ina almu'miniina almuttaqiin aydihim cala kulli man bagaa minhum, baa bunuudani sheegaysa. Mu'miniinta muttaqiinta Ilaahay ka cabsanaysa waxay gacantoodu u wada jirtaa ciddii xadgudubta oo ibtaghiya dasiicata dhulm, dasiica ay catiya, ama cidda doonta xaq aanu lahayn oo maaleed oo dulmiya, aw isman ama dembiya, aw cudwaanan aw fasaadin bayna almu'miniin, wa ana aydihim calayhi jamiica walaw kana waladu axadihim. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, heshiiskani waxa uu sheegaya dadka mu'miniintii cidda xadgudubta inay dhan ka wada ahaadaan. Reer Madiine oo dhan waxa mu'mina muttaqiyi ciddii dambiilaha in dhan laga wada noqdo, oo qof xaq aanu lahayn doonaya ama wax dulminaya ama dhib geysanaya inay muslimiintu dhan isaga wada raacaan. Sidaa awgeed baa masalan bandiga 21aad wuxuu nabigu tilmaamaya: waman ictabata mu'minan qatla can bayina fainahu qawadu. Qofka qof mu'mina dila ee jinaayo la-aan u dila, isagaan wax dembiya geysanin dila, yani dil camdiya sameeya, qawad baa lagu leeyahay. Qawadku waa maxay? Waa in lasoo qabto oo la doorasiiyo cidda weliyul amriga ah. Yani dulmiga ay qabaa'ilku galaan waxaa kamid a qof baa qof dilaya, inta dhabarka la geliyo ayaa la odhanaya odayada iyada la xaajooda. Waa dulmi, dhiiggaad la wadaagtaan. Haddaad qof dhiig muslim galay oo dambi ku galay intaad dhabarka geliso aad tidhahdo aan ka wada hadalla, adaa dambiilaah, dhiiggana qayb baad leedahay markaas. Waana kuwuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo: man aawaa muxdithan, qofka hooya, qofka noocaa sameeya ee dhiiggaa gale noocaasi hooya ama u gargaara, Ilaahay nacdashiisa korkiisa ahaatay, cadhada Ilaahay baa ilaa qiyaamaha korkiisa ahaatay, Ilaahay ka aqbali maayo wuxuu bixiye wuxuu geysta toonaba nabigu ku tilmaamaya. Yani laa yajuus marnaba. Maxaa lagu leeyay? Waxa xaq loo leeyahay qofka qof dilay hadday dhacdo inta lasoo qabto in marka hore la makansiiyo ciddii dilka loo geystay, gacanta laga geliyo iyaga, markaasi la doorasiiyo laba hal: in qofkii qofka loo dilay marka la xaqiijiyey inuu dilay dembiguu ku cadiyey, in ay u dilayaan iyo inay mag qaadanayaan, iyo hadday doona inay cafinayaanba. Taa in iyaga la weydiiyo, qabiilka la weydiin maayo. Taana waa dulmi, nimaan ninka laga dilin intuu iska cadhaysiya haddaan reer hebel lahay inuu yidhaha caynkan baan leenahay. Waxaa la makansiinayaa qadiyadda tan xaq u leh ciddii laga dilay wariiska ahayd, ciddii dhaxalkiisa lahayd, ciddii casabada ahayd ee uu qofka kan inankiisii aabihii, kaasaa la makansiinaya. Kaasaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo waan cafiyey, inuu yidhahdo yani diyan qaato, inuu yidhahdo waan dilaya, xaq buu uleeyahy. Dabeetna nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, masalan bandigaasi dadka mu'miniinta ee meesha wada degan, qofka qof mu'mina dila ee jinaaye la-aan ku dila dhan in laga wada noqdo oo la makansiiyo ciddii uu cidda ka dilay, oo qofkaasi loo bandhigo qawad loo bandhigo, yani in diyo laga qaato ama in la dilo ama in la cafiyo in loo bandhigo. Uma banaana buu markaa nabigu leey qofka mu'minka ee qiray Wasiiqadatan ee maalin qiyaamo rumaysan inuu qof waxaa geystay uu soo hooyo ama uu u gargaaro ama uu u hiiliyo, hadduuse saa sameeya buu nabigu ku tilmaamaya, saa wasiiqadaas tilmaamayso, fa ina calayhi lacnat llahi waqadabuhu yawma alqiyaama. Ilahay nacdashiisa iyo cadhadiisa maalinta qiyaame korkiisa ahaatay, ilahayna ka aqbali maayo sarfi iyo cadli toona. Idan wasiiqadu waxay sheegaysaa mu'miniintu siday degaan u wada lahaan lahaayeen, ay u suurtoobi lahayd inay wada noolaadaan. Waxay sheegaysaa inay booliis ka wada yihiin dadka mu'miniinta o dhami qofka dembiga galay, mid uu la dhashay iyo mid aanu la dhalanba in lasoo wada qabanayo. Waxay wasiiqadu sheegaysaa walaw kaana waladu axadihim, kaad dhashayna ha ahaadee inaad dhanka kale jirto un, kaad dhashay xataa adduunya ka dembiga geystay adigu safkiisa ma tidee safka dadka kalaatay ilaa iyo inta dembigaasi la faydayo. Wasiiqadu waxay kaloo sheegaysaa qofka mu'minka ee mufraxa ah, mufrax waa waxay ku fasiraan inuu yahay kii daynku uu culaysiyey ama kii asiirkee la xidhay, ama Ibnu Sacad oo kale wuxuu ku tilmaamaya ninka reerka la nool xilfoodaanka la leh ee aan walaa iyo casabo midna aan kaga mid ahayn, nasabkiina kaga mid ahaa, walaagna kagama mid ahaa, laakiin xilfuu kula jiraayo kale. Kuwaas oo dhan in la kaalmeeyo oo isna uu reerka saasi kaga mid noqdo, wax laga bixiyo ama caaqilada iyo wixii la wadaagay in la wadaago. Waxay sheegaysaa masalan bandiga 12aad xilfi axlaafta nooca kana. Waxa uu bunuudda masalan bandiga 14aad uu tilmaamaya mu'minka inaan kaafir loo dili karin, gaalka iyo mu'minka inaan la isu dili karin, gaalna inaan muslim looga hiilin karin. Wuxuu sheegayaa bandiga 17aad, qodobka 17aad masalan, dadka mu'miniinta ah nabadooduna inay nabad qura wadatay, dagaalkooduna inuu dagaal qura wadayay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo jamaacada islaamiga hadday dagaal iclaamiyaan inaad xaq u lahayn inaad tidhahdaan ugu heshiis baa la gelaya. Haddii heshiis la iclaamiyana inaad xaq u lahayn inaad tidhahdo maxay dagaal baa gelaya. Ghazawaadkaasi iyo jihaadkaasi wuxuu nebigu iclaamiyaana inuu dagaal yahay, wixii kalena in nabad lagu wada joogayo. Waxa masalan bunuudatani ay sheegayaan gaaladu inay iyagu isku dhan yihiin, dadka mu'miniintiina walaaga inay iyagu wadaagaan. Waxaa bunuudatan ka mida masalan in mushrikiinta Aws iyo Khasraj wixii shirkiga weli kusii hadhay inaanay xaq u lahayn inay magan geliyaan Quraysh. Quraysh yani xarbi baa u iclaansan iyo muslimiinta dhexdooda. Markaa mushrikiinta tan Aws iyo Khasraj ka tirsan ee degan magaalada Madiina inaanay iyagu xaq u lahayn inay magangelyo siiyaan nimanka Quraysheed ee muslimiintu ay dagaalka ku wada jiraan. Waxaasoo dhame waa waxyaabo wada sheegaya bunuuddii ama heshiisyadii muslimiinta dhexdooda loo galay. Heshiiska dhanka Yuhuudda isagu wuxuu sheegayaa markaynu soo duuduubno in ay Yuhuudina ummad gaarkeeda u jirta ay tahay. Yahuudda weliba uu sii kala qaadqaadaya, Yuhuuddu qaar Carbeed oo Aws iyo Khasrajkan iyo kuwa ka tirsan laakiin yahuudoobay baa jira oo markaasi iyaguna ummadda Yuhuudda lagu tirinayo. Waxay sheegayaan markaynu soo duuduubno magaalada Madiina in la wada difaaco, Yahuudda iyo muslimiinta iyo waxaan oo dhami dawla waaxida bay ku wada jiraan taxta qiyaadati Muxamed alayhi salaatu wasalaam. Yani dawladdii koowaad ee Madiine ka dhalata Islaam baa hogaaminayay, laakiin bulshadu cid walba way isugu jirtay. Bulshada mushrikiinna way ku jirtay, yahuudina way ku jirtay, magaaladay la deganaayeen. Idan xuquuq waxaa loo siinayay in magaalada difaaceeda dadkao dham inuu xaq wada leeyahay, in dhammaantood la wada difaaco, kharashka lagu difaacayo in dhammaantood wax laga wada bixiyo, cid waliba diinteeda inay haysato. Oo markay afkaar timaado waa laa ikraha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay. Shareecada islaamiga yani dadka diinta laguma qasbo. Isagoo qofku yahuudiyu ku dhex noolaan kara dawladda muslimka ah, isagoo Kristan uu ku dhex noolaan kara dawladda muslimka ah. Markay caqiidada fardigaa timaada iyo shacair tacabudiga qofku uu samaysanayo waa laa ikraha fi diin. Ama qaanuunka caamkaa markay timaado de waa shareecada, sida qaanuunka maanta madaniga xataa reer galbeedka iyo dadka la isticmaala waa sida qaanuunka dawladdu ay leedahay waad ku qasbantay. Nidaamka baacimushta, nidaamka dhaqaale, nidaamka siyaasadeed, waxaasoo dhan waa qaanuun caam oo mujtamaca ka dhexeeya. Diinta doonto haysa waad ku qasbantay inaad qaanuunkaasi fuliso. Ama ka shaksiga ee hoos marka loo dhaadhicay diinta iyo waxa qof waliba galbeedka maanta markuu joogo wuxuu xaq u leeyahay maxay diintu doona inuu haysto, muslima, Christian, yahuudiya, waxa kan.
Ma aha inay iyaguna markaa ka dhigaan marka la yidhahdo dadka shareecada way ku qasbayen in la yidhahdo maya, diintiina dad ku qasbaan maaha. Yani islaamku shareecadiisu waa qaanuun caam oo dawlad loogu talagalay. Walidalik kuma xidhna inaad rumaysantay iyo inaanad rumaysnayn, ee waa qaanuuni dawla. Qaanuuni dawlana mujtamaca hoos yimaado dhan waa lagu fulinaya. Ama markay timaado adyaanta iyo dadku waxay haysanayaana, waxaasi waa laa ikraha fi diin bay shareecadu qabtaa. Qofna diin laguma qasbayo ee qof waliba diintiisu haysanaya. Lama odhan karo markaa meel hadday siyaadada shareecadu yeelato islaam baa dad lagu qasbay, lama odhan karo, waayo qaanuunka wadcigaaba waa lagugu qasbaya. Ee waxa weeyaan islaamku waa qaanuunkii dawladda sharciga ahaa, laakiin dadka ku hoos nooli way noqon karaan dad Kristan ama yuhuud ama muslima way noqon karaan, laakiin qaanuunka caamka ah ama siyaasiga ama iqtisaadiga ama kan ama waxaasoo dhami waa inuu noqdaa qaanuunka shareecada ay tilmaamayso. Idan yuhuudda waxaa loo tilmaamay inay diintooda hoos ahaaneed haysan karaan, macaabidooda iyo waxoodana inay u jirayso, muslimiinta iyo yuhuudda iyo dhammaantoodna in la wada difaacdo magaalada Madiina. Waxyaabaha iyaga u gaarkaa yahuudeed waxaa nabiga Ilaahay uu doorasiiyey hadday iyagu ula yimaadaan, hadduu doonana inuu kala xukumo, haddii kalena inuu yidhahdo tiina ku kala xukunta. Fain jauka faxkum baynahum aw acrid canhum wain tacrid canhum falaa yaduruka shaya wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxib lmuqsitiin, ayadku Alla ku tilmaamaya. Waana kuwii waayadii dambe masalan reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda isqabtay baa la yidhaha. Waa laba qabiil oo yuhuud ka mid ah, laakiin way iskala sarraysiin jireen. Mujtamaca yuhuudi waa mujtamac categorial u nool, waa mujtamac iskala sarraysiiya. Xataa imikadan Israel waa categorial dadka ku dhex nool. Maadaama ay iskala sarraysiinayeen, reer Banu Nadiir waxay arki jireen inaanu ninkoodu nin reer Banu Qurayda u dhigmin, inuu ka diya bato. Yani diyada marka anaga nala siinayo ninka de reer Banu Nadiir haddii la dilo waa nin laandheeraah, waa in diyadu iska badataa, diyada caadigaa bay rumaysnaay. Markii islaamku uu meesha qabsaday ayay murmeen. Dabeetana waxa la yidhi, waxay yidhahdeen aan isula tagno islaamka, oo reer Banu Qurayda yidhi may, diyadu wayna dadku sinaadaa oo intaa oo dad kale laga qaado. Dabeetana nabiga isula yimaadeen ba la yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa Imaamu Axmed musnadkiisa sanad xasana qisada kusoo aroorinaya ee ah sababtay kusoo degtay aayadan ah wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binafs walcayna bilcayn, yani inaan naf reer Banu Qurayda iyo mid la yidhaahdo reer Banu Nadiir inaanay kala jirin, annafsu binafsi inay tahay nusuustaasi sababa ay kusoo degaysa. Cala kulli xaal, wasiiqadan cumuumkeeda markaynu eegno, waxaa ka mid ahayd wasiiqadan ba la yidhaha bunuudeeda inuu nebigu xaaraantinimeeyey Yasrib siday Makaba uu Nebi Ibraahim u xaaraantinimeeyey, yani inuu xaram ka dhigay bayna labatayha, inaan dhirteeda la goyn karin, xayawaankeeda la dili karin intan magaalada gudaheeda. Heshiiska kan waxaa la yidhahdaa wuxuu sheegayey aynu odhan karna ugu horeeya markaasi uu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, waxa weeyaan in cumuuman kow dadka muslimiinta xidhiidhka Ilahay la leeyahy in la xoojiyo. Kow masaajid buu u dhisay, Masjid Quba iyo Masjid Almadani, Masjid Nabawi. Kadibna mujtamaca muslimiinta buu isku xidhay oo alquwa ayuu ka dhexaysiiyey, walaalnimo, muhaajiriin iyo ansaar la walaaleeyey. Kadibna mujtamaca muslimiinta ah buu u dejiyey xeer ay ku dhaqmaan oo shareecada waafaqsan oo ku saabsan ummadnimadoodu inay caqiidada ku xidhan tahay, qabaailka iyo waxa kale inay takaaful ijtimaaciga hoose ku xidhan yihiin, ku salaysan yihiin, dadka muslimiinta iyadu waaxida inay yihiin, dagaalkooduna inuu dagaal wada yahay, silmigooduna inuu silmi wada yahay. Qofka muslimkii cidduu magan geliyo, adnaahum kooda ugu liitaa cidduu magan geliyo, kooda ugu sarreeyana waa inuu aqbala. Yani qof kastoo muslima cidduu magangeliyo siiyo waa la aqbalaya. Heshiiskaasi wuxuu kaloo ku salaysnaa yuhuud in nabad lagu wada deganaado, inaanay magaalada wax dhibayana ka geysanin, shareecada islaamigii inay noqoto sulta alculya, wainahu mahma ikhtalaftum fihi min shay faina maraduhu ila Allahi wa ila Muxamadin sala allahu alayh wali wasalam ayaa bunuudda ka mid ahaaba la yidhahda. In wax kastoo la isku qabto ay shareecada noqoto wax lagu kala xukumayo, siyaasa alculya meeshu inuu islaamku yeesho, cid walibana inay diinteeda haysato, Madiinana in la wada difaacdo. Kaasi waa qaacidadii caamka ahayd ee ay ku dhisantay mujtamac almadani. Waxa markaasi labaad ee uu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam fikraddii jihaadiga ahayd, oo intii ay joogeen muslimiintu Maka qur-aankii soo degay wuxuu ahaa kufuu aydiikum waaqimu salaa. Yani qur-aanku wuxuu sheegayay saa Alla inoo tilmaamayo shacaarka muclankii waktigaa hore wuxuu ahaa gacmihiina haysta oo salaada ooga.
Waxay culamadu yidhahdaan, yani asbaabo badan bay ku sababayaan oo mawqifka kan Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala inaan dagaal ka dhicin Maka gudaheeda waaga hore, waayo muslimiintu marka hore mustadcafiin bay ahayn oo way yaraayeen. Ta kale dee haddii dagaal la iclaamiyo guri kasta xabadda joogta waa la qaban lahaa una waa tiro aada u yar bay ahaayeen. Waxa kaloo meesha ku jirtay dadka kan waxa la barayay inaanay naftooda u xanaaqin, diintooda inay uxanaaqaan oo ilaashadaan, idan inay dulqaadka in badan bartaan. Markii dambe ee Madiine la yimi ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u baneeyey inay isdifaacaan. Udina liladiina yuqaataluuna bianahum zulimuu waina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aayaadkaasa soo dega Ilahay leeyay waxaa loo ogolaaday kuwa lala dirirayo, yani inay diriraan baa loo ogolaaday, waayo waa la dulmiyey.